Uu igu riyoodaan leeyahay, kelimaddaa ma odhan, laakiin waxaan la yaabay oon la yaabay miidiyaha oo sheegaya cabashadu iga cabto, yidhi badow buu igu sheegay guddoomiyuhu, oon soo dhigin kilibkii anugu aan ku sheegay inuu badow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo, wax la soo dhiga tu ka cawdo waa la soo saaraa. Malaa idinkuna waa igu riyoota ma odhanaya, miidiyuhuna isku riya ahayda ma odhanaya madaxweynaha, laakiin ma odhan. Maanta waxaan idin leeyahay, walaalayaal, 2017kii halkan baan ka hadlay maalintii ugu dambaysay ee campaign-ka. Waxaan idinku taliya, war gacantiina ku ciilbaxa. War maanta saddexdaa musharax ee u taagan madaxweynaha qaranka, mid kastaba rikoorkiisa iyo taariikhdiisa akhriya. Waar fartiinna ha eersanina ee fartiinna ku ciilbaxa baa idhi. Maydu yeelin, waa idinkaa maanta le fartiyadii eednayay. Maantana waxaan idin leeyahay, war baarlamaan wanaagsan waan idin soo xullay. Dhallinyarada maanta ku barbaartay intii Somaliland ahayd madaxa bannaaneed baanu soo saarnay. Waxay ka hor tegayaan Soomaaliya nimanka imanka ina hor taagan. Waxa weeye dadkii ku barbaaray kacaankii ku barbaaray. Innaguna waxaan hadda diyaar garaynay kuwii ku barbaaray madax bannaanida Somaliland oo kacaan iyo Muqdisho iyo waxaa weligoona maqal, kuwaas kan ka horgeynayna, walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye markaa saddexda xusbiba waxa ka sharaxan dadkeennii, laakiin waxa ku kala dooranaysaan wanaagga iyo diintooda iyo ammaanka iyo iimaankooda ku doonaysa, walaalayaal. Walaalayaal, 18kii bisha waxaannu soo saarnay sana guuradeedii 30aad. Warqad baanu soo saarnay ah position-ka ay ka taaganta wadahadallada Soomaaliya. Walaalayaal, waxaanu arqabnaa in Soomaaliya wadahadallada la joojiyo. Marka horena qalad bay nagu ahayd, way ka faa'iidaysteen Soomaaliya wadahadalladeennii, innagana khasaara inoo keentay. Waxaynu sharciyeennay nidaam iyo dawlad aan jirin baan adduunka ka sharciyeennay, iyaguna way ka faa'iidayseen tiyo wixii aan heshiis la gallay Sheekh Shariif iyo Xasan, wixiiba way baabi'iyeen. Dowladda iminka joogta ee Xamar ee Farmaajo ka madaxda yahay ee 3da kilomitir xukuntaa, wixiini o dhan way joojisay. Marka waxaannu soo jeedinaynaa baarlamaanka cusub markuu yimaado, insha Allahu tacaala, ajendaha waxaanu uga horreeya waxa weeye laba qodob baa weeye: inaynu hadalkaa joojino, wadahadala Soomaaliya oynu adduunkala macaamilo innagu, iyo in distoorka la furo oo la eego wixii naga xumaaday intii allaa intan bilownay aan dib u eegno haddii ala yidhaaho.